Ma oggola, dubna ugu dulqaadan mayso dad shacbiya oo qoryasita. Hadda may maqlaysaa? Wuxuunbaa qori loo oggol yahay dadka xukuumadda nabadgelyada ilaaliya, ragga darajadaa sida iyo ciidamada. Xukuumaddu way ka adagtahay nabadgelyada, laakiinse markii hore dadkeeda ayay u turaysay. Laakiinse saacaddaa aan joogo qofkii qori lagu arkaa waa dembi.
Saaka waxaan joogaa waa buurta, buurtahan joogaa saaka waa buurtii Eela. Kan yaree wiil furata la yidhahda meelaha ka nacnacleeya. Waxaan leeyahay meelaha ka nacnacleynayow, Ceelgaal iyo dhulkaad ka nacnacleynaysaa fiidiyoyada kasoo duubaysaa ma shaqaynaysee. Geeli aabbaha baalka agtayda daaqaya. Haddaad se igaalkan ima weydo, iga ceshan weydo, inuu maalin dhow dhooba ka baxaan u malaynaya.
Muddo aad u yar oo la yii waa inaad hubka kusoo wareejisaan. Waxaa odhanaya waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale waa arkayseen dhalinyarada Bilweynta Ciise, iyaguna waxay leeyihiin innagu dagaal ayaan diyaar u nahay, dhulka annaga waan difaacanayna. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibaday Gooni iyo weliba Doctor Shade. Haddaan Gooni u yeero marka hore hubka dhigista lagu sameynayo Bilweynta Ciise iyo weliba dooda tirada badan ee baraha bulshada baryahan qabsatay, iyagoo dalbaday in la siiyo wakti ay salaadiinta ay u baahan yihiin oo xilliga hadda loo qabtay aad uu ugu yaryahay. Gooni waan kusoo dhaweynaya. Waa arkaysay beeshii Samaroon waxaa la waa inaa hubka dhigtaan, weliba muddo aad u yar yaa loo qabtay. Salaadiinta waxay leeyihiin naguma filna ee waktiga nagu dara.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta markaas si u fiiriso, beesha Isaaq waxaa umalaysaa inay ka cabsanayso beesha Ciise oo aysan dhehin hubka dhiga. Laakiin beesha Samaroona ku mashquulsan yihiin. Micnaha waxay ka dhigan tahay Samaronow idinkaa hub ma qaadi jirine, nimankaas weligood hub qaadi jireene, idinka maxaa hubka idin dhiibi? Marka Cabdullahi Sandheer wuxuu taagan Boorama kama dhex baxay ilaa hubkii la keeno. Hubkana dee dad ganacsataa iibiyey oo qarash u galay. Waxay u iibiyeenna in Seylac lagu difaacay ahayd. Seylac iyo xaajadeedina weli ma dhammaan. Samaroon iyo Ciisena lama heshiisiin.
Aada weyn.
Hubkiina in laga qaado nimankan waa la rabaa. Marka Ciise inta loo tago oo gobolka Sala la tago, hubka dhiga lama dhihi karo. Waxaan loo dhihi karay niman dagaalamayo oo la ogyahay inay yihiin oo waa laga cabsanaya. Laakiin Samaroon sankaa laga gala habeenii maalin, hubka keena, hubka keena, hubka keena. Samaroon marka way aqliyeysteen. Samaroon muddo lasoo rafaadinayay. Maxamed Jabuutaawi ninkii maxaa la yidhahda, maxaa Abi waa aragti u xanaaqsan yahay.
Aad baa xanaaq.
Waa xanaaqsan yahay.
Aada weyn.
Marka xaaladda waxaa waaye dadkii la laayena looma sameynin, maxaa la yidhahdaa, xisaab celin looma sameyn.
Aasna looma sameynin.
Aasna looma sameyn. Lamana sheegi karo.
Xisaabtanna ma jiro. Cid geystaan la garanaynin.
Aad iyo aad.
Waa hawl badan baa halkaa ka taagnay.
Marka in hubka laga dhigi doono Samaroon aniga ma aaminsan. Sababtoo Samaroon ina dagaalami doonaan aaminsana. Sababtoo ilaa iyo 1000 askari in ka badan Aa baxdo hubka qaadatay.
yaa baxday. oo hubka heshay Weliba.
1000 askari oo xaquuq aan lahayn oo hubka ayaga jeebkooda ka iibsaday, ama ganacsatada ama walaalada hala kaashadaane, oo maantana dadkii la laayeen meel aan laga soo qaadeen, kuwii hore 700 ah iyo isna maleysana meel laga soo qaadeen. Xaquuq gooni ah maanta Samaroon ay haystaana ma jiro. Madaxweyne ku-xigeen maqaar saara bis ay haystaan.
Marka waddanka waan wada leenahay baa laleeyahay, xagna waa laga leeyahay.
Ha, ictiraaf ma jiray dheheen ilaa annaga xaquuqdeena aan helno. Samaroon marka niman xaquuqdooda ku maqan waay. Ciisena xaquuqdooda ku maqan yihiin. Isaaqna waxay ku maqan yihiin boqortooyadiis ay ku noqon lahaayeen. Marka nin walba waxbuu ku maqan yahay. Marka waa ogaan doonaa bal ciddii ku guulaysta xaquuqdooda iyo ciddii markaasi laga adkaado. Ishaan ku hedar haddii Samaroon mar kale ee dib hubka looga dhigana oo u dhamaa Samaroon dambe oo isla hadlayo ama wax sheegi karo, baraha bulshada soo fariisan karo ma jiro, saaniga aaminsana.
Waxaa u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shade, waxaad ogeyd arrintan oo kale waxay ka dhacday gobollada ay degaan beelweynta mataqaanay beesha Isxaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Ciidanka madaniga ee la dagaalayay beesha Dhulbahante waad ogeyd oo waa kii Qorlugud iyo meelo badan Caynaba ay hubka iyo gaadiidka dagaalka aad u wateen, laakiin muddo dheer bay qaadatay in hubkaa laga dhigo. Dhowr sane ay haysteen, kadibna bedel baa la siiyey oo xitaa ganacsadii soo iibiyey mataqaana lacagaa la siiyey, hubka laga iibsaday, dhallinyaradina mataqaana waa la qarameeyey, lacagna mataqaana waa loogu daray. Marka waa maxay cagajugleyntan lagu wada mataqaanay Samaroon oo laleeyahay sida durbada ah kusoo xaray hubka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Hubka dhigista Samaroon iyo beel ka mid a beelaha reer Sheekh Isxaaq isku mid maaha. Kala duwanaansho weyn baa udhexeeya. Reer Sheekh Isxaaq oo hubka wata inay dowladdooda ku difaacaan bay u wataan ee nidaamka dawliga kama soo horjeedaan.
Waa sax.
Laakiin dowladdooda inay ku difaacaan unbay hubkaasi u qaateene, ma ahayn mid ahaa inay Somaliland ku carqaladeeyaan ama Somaliland ay kaga go'aan, ma ahayn. Markii hore waxay u istaageen in Somaliland difaaco, Somaliland dhulka jamhuuriyadda xuduudeeda lagu difaaciyo hubka u qaateen.
Aada u weyn.
Laakiin way ka duwan yihiin Samaroonku. Samaroon waxay ku duwan Somaliland, waxay u arkaa Samaroon inay khatar ku yihiin Somalilandnimadaba ee u arkaan oo jiritaanka Somaliland inay Samaroonku khatar ku yihiin u arkaan.
Cidda loo soo adeegsan kara ee burburin karta inay iyaga yihiin bay haystaan.
Haa, inay cidda keliya Somaliland loo adeegsan karo inay yihiin bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Samaroonku inay Soomaali weyn rabaan, ay ka dhex ururayaan reer Sheekh Isxaaq. Inay nidaamka dawliga ee jamhuuriyaddan la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda haysa waa reer Sheekh Isxaaq uma u durbaantumaya.
Aada u weyn.
Cid kaloo rabta male. Ummadda Soomaaliyeed kale way israacsan tahay. Reer Sheekh Isxaaq baa tabasho iyo dee sayidka reer Sheekh Isxaaq weyne oynayaan, ciddi shan lama garanayo.
May Samaroon.
Iyo Samaroon kale waxa dhan.
Samaroon buu ahaa. Reer Sheekh Isxaaq waxay ahaayeen xoolahii dadkan way qaateen. Cid ku haystaan mataqaana male.
Haa, waxa way isla wateen. Marka Samaroon waxaa laga dhex urinayaa Soomaali weyn. Waxaana laga dhex urinayaa maamul Awdal State la dhaho oo saacad kasta la dhisi karo oo dowladda Soomaaliya ay taageeri karto, Jabuutina ay taageeri karto, inuu halkaasi ka imanayo. Marka hubka dedejiya oo dhiga, maalmo yar baa inaga cagajugleyn iyo tallaaba inaga qaada. Waxaa waaye nimanku waxay ka baqayaan fursad inay helaan ama fursad ay meel kale ama barnaamij kale ka yimaado lagu soo farageliyo ayay ka gaarsiiya isleeyihin. Marka Sheekh Isxaaq waxay rabaan inay Samaroon sacabgoley noqdaan, inay Samaroon ay noqdaan kuwo aan hadli karin oo cidna la hadli, koodii cid la hadla ama xidhiidhi koodii Xamar tagay ama Jabuuti tagana in la xidi karo oo cid u gurman ama u dagaalami ama wax u qaban karta oo la duuleeyo oo dee dad noqdaan gacanta kuwaas nool maamulka inay noqdaan bay rabaan. Marka Samaroon waxaa rabaa gumaysi la geliyo. Samaroon in gumaysi la geliyo oo laga adkaada rabaa.
Yaa la rabaa.
Dee markii horena waan ogeyn siday ku qaateen. Wuxuu ahaa hawl waxyaala badan baa iskugu jiray, laablakacna waa ku jiray. Arrin markaa taagnayd oo teshinkii markaa taagnaa oo ahaa Ciise oo soo duulay oo dee ugaaska Ciise uu ku dhawaaqay gobolka sida dhan la qabto, Ciisena isdifaaco, iyo Samaroon oo ka bilaabay sheekadooda nimanka seediyaal baan u hayn, deegaan mayna hayn.
Xere.
Dadkii waxay gabdhaha naga guursanayay aan dejinayn dejinayn, kadib dhulkaan ka gadaynay, Ciise waa nagu batay, aynu dib u celino gabdhaheen aan kasoo furanno. Samaroonka hubka u qaatay. Kadib Samaroon oo la laayay oo dowladda Somaliland ay soo kacdoonadii xabadii iyo dhimashadii ka dhalatay lagu abaalmariyey hubkan oo Ciise oo laga yaabo inuu reesha qasaaqsanka bahasha ka geliyo. Samaroon in la iskaga dhigay ahayd ee bahasha maarata xabadda la iskaga dhigaa. Samaroonka xabadiisa waxba way goyn weyn. Mid waxay noqotay buuraha Boorama korkeeda Ka aan dhaafin oo ka qaylqayliya oo habeenkii intay libaaxa ku ridaan dhahan dhowr Ciisaan caydhsan, xabadda intay ridaan, bal dagaalku muxuu ahaa?
aan dhaafin.
Geeljire Ciisaan foodis gelinay leeyihin. Ma fahanta? Marka Samaroon ugaadhay caydhsan jireen.
Aada weyn.
Marka maanta Samaroon cagta cagta loo saaray, waxaa laleeyahay dad hubka dhigi weydaan, dee xabatiyo kala dhiman, sababta raggii hore dhintay waqtooda lama hayo.
Lama hayaa.
Waxaa loogu goodinayaa intii dhimatay ka badan baa dhimatay, hub keeni weydaan oo ciidankaa la fasaxi qaranka. Ciidan qaranka haddii la fasaxo, kuwa aad leeyihin waa jamhadii askartii ee Samaroon, ciidanka Samaroon tahay yaa la layn. Markuu hubka si nabad soo muddo baa loo qabtay. Wasiirkiina dee wuxuu tegey Jilib tegey, halkaasuu dhaqan kula kulmay, waxayna u sheegay inay wiilasha wadaan ay keenayaan oo hubka wata.
Dhanka kale Ciise iyaga ka warran, marka dhalinyarta iyaga way hanjabayeen.
Ciisuhu waa dagaal joog. Ciise weli wasiirku ma soo gaarin dhulkooda. Umana handadi karo. Wayna hubaysan yihiin. Ciise bariya wax ku leeyihin in la dhaho war gobolka Selal idinkaa iskale, war Seylac idinkaa saas ma ka yeelaya, war idinkaa walaalayaalow meesha iskale, waa inaad xafladiini dhigataan oon kasoo qayb galo, in la barbaryo mooyeen.
walaalayaal,
Ciise haddii la dhaho qoriga dhiga iyo meeshan ciidan qaran baa la fasixiyo, sankun baa laiskaga gelin. Somalilandna way ogtahay. Wasiirku hadda bil ku dhow wareegeysanaya, uma dhaqan kara dhulkaas. Saraakiishu wuxuu leeyahay ka waran Ciise hubkay wataan baa laleeyahay, wax u geli karana male.
Ma jirto.
Marka hawsha Bidhaanow goboladan Awdal iyo Salal xiisadooda cirka ay ku laalan tahay, saacaddana wax xal ah inaan lahayn ayaad moodaa.
Aad umasan tahay daawadayaal, intaas maqan kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibada.